Horseedin. Alla intuu soo afkayga maamo intaad ku hadaaqi maayo.
Share garey, share garey, share garey, share garey, gaarsii shacabka Soomaali. Ileen hooye kama bogsiiso warwarka ama diido kuma tere adduun howli kama dhamaate. Yaa salaam, share garey, gaarsii shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Hambalyo awguuriyo yaa sheekhow, live aan ku jira, aan kusoo wacaya, xasaasi waaye. Live aan ku jira, xasaasi ah, Gurmud Qaran la soco insha Allah. Sorry. Share garey, share garey, share garey. Waa war xasaasi ah insha Allahu tacaala oo muhiim ah. Adan iga joojiye. Alaa alwax kuma teero adduun howli kama dhammaatee. Share garey, share garey, share garey, gaarsii shacabka Soomaaliyeed. Waa xasaasi insha Allahu tacaala. Wixii maantayto war xaaladda Siciid Cabdullaahi Daniel waa sidee maanta? Xaalku waa sidee? Qaabkee baa qoraxda u dhacday? Jawiga magaalada Muqdisho waa sidee? Ciidamadii Xarama Cas, ciidamadii Xarama Cad, maxaa maanta saacadaha soo socdo maxay qaban doonaan? Beesha caalamku gacantii bay ka taagtay. Way yaabeen, way yaabeen beesha caalamku. Siciid Cabdullaahi Daniel arrimo riski waaweyn buu ku jiraa. Maslaxadiisa waxay ku jirtaa inuusan shirka tagin, Soomaalinimo uusan u hadlin, masiir Puntland hadduu Ilaahay ku roon yahay in uusan wax doorasho la yidhaahdo dalkan ka dhacdo inuusan aqbalin. Siciid Cabdullaahi Daniel maslaxadiisii waxay ku jirtaa noloshiisii ama badbaadadiisii. Ninkan dhiilil xun buu galay, dhiilil waaweyn oo dadka maafiyada adduunka ay galaan. Markaad maafiyada adduunka dhiil aad la gasho oo dhiilkaasna aad fulin weydo, waa lagu dili, khalaas waay, cadaab adduunya ku jira, meel la aada ma lahan. Maxaa yeelay mar walbo waxaa la yidhi war Farmaajo ka hor imaw baa la yidhi. Farmaajo wuxuu noo diiday interestkii anaka aan lahayn. Haddaad shir Farmaajo fadhiyo aad tagto oo aad warqad saxiixdo, ogow annakaa ku dilayno. Yaa dhahaya? Nimankii maafiyada ahaa ee deegaanada Puntland ee qiimaha iyo qaayaha lahaa loo gacangeliyey ee mercenarieska ahaa ayuu ka baqayaa Siciid Cabdullaahi Daniel. Yaa maroodo mirtu cunay maroorkiisu ka go-an tahay baa layidhi. Yaa lan horan aami reedmi aamaw. Raxweyn waxay ku mahmaada, Digili Mirifle waxay dhahaan lan horeyn aami reedmi aamaw, nin horay u cunay gadaal uma cuno. Siciid cadaab buu ku jiraa insha Allahu tacaala. Warbixin xasaasi ah ayaan idinkaga hayaa goobjooge ee Soomaaliyeed. Haddaan idin guud maro, horta marka ugu horeyso hubkii waa lagala wareegay oo beri dhaweed Muqdisho lala soo galay, sababtoo ah hubkii nimankii AMISOMti waxay dareemeen war maanakaan ugu soo duushay, xaggeed duulaan u tahay? Waa maxay BKM-yadan? War waa maxay sabanadan baasuukiyaashan? Dagaal maad u socotaa? War xaggeed u socotaa? War yaa meeshaan joogaa lagugu yidhi? War anaka AMISOM baa nahay, zoonkeena hubka AMISOM aanan lahayn hub kale looma ogolo ee konteenarkan ku xaree baa layidhi. Dhalinyaradii Soomaaliyeed hubkii konteenarka ay ku xareeyeen. Dhalinyarada sacboolo waay, wax qori la yidhaahdo ay haystaan haba yaraatee malahan markii laga reebo nin walow saddex nin lasoo baxa ligi, saddex ruux lasoo baxa oo aad aaminsan tahay oo aad ku kalsoon tahay oo aan warqado siinayn, weliba aqoonsi ah, warqado aqoonsi ah Oo ay hubka ku haysan karaan xaradan dhexdeedii, xarada dhexdeedii ay hubka ku haysan karaan. Saddex ruux la soo bax baa layidhi. Siciidow baasuukaa sibinkas ka dhig, Axmedow BKM ka dhig, halkaan ku xarooda, halkaan deganaada, meeshataan hub looma ogola. 900-oo ruux share gareey barnaamijku xasaasi. Bishaaraan idiin hayaa, bishaaraan idiin hayaa, ku bishaareysta Soomaaliya. Xalay maxaan idinka codsaday? Ilaahay ku soo baryo Saciid Cabdullaahi Daniel inuusan shirka tegin, Axmed Madoobe inuusan shirkaan tegin. Share garey barnaamijka, gaarsii shacabka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe inuusan shirkaan ka qeyb gelin, Saciid Cabdullaahi Daniel inuusan shirkaan tegin. Jeerta ooman maxaa dhacay maanta? Dhalinyaradii Soomaaliyeed nafaqadarrada baabi'isay, askarta ahaa, masaakiinta ahaa, kaba dacas ah ku dagaalgeli jiray, 18 ka mid ah caawa waa isa soo dhiibeen. Ku bishaaraysta ayoo sacboolo ah hubkooda. Goor hor hubka in la qaaday goormaan ka war helnay? Yaa goormaan ka war helnay hubka in lagala wareegay oo nimankii AMISOM tahaay oo ku xaraysanaa Xalane hubkii container bay ku aruuriyeen? Hubku waa hub Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed baa iska ah. Gaarsiiye, gaarsiiye, kooramka hala buuxiyo, buuxiyi kooramka, meesha ugu dambaysa geeye. Share garey barnaamijku. Hubkii waa lagala wareegay, beri dhaweed waa la qaaday. Wiilishii markay soo baxsadeen caawa oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay isu soo dhiibeen geesiyaashii Haramacad ayaa waxay noo xaqiijiyeen goor hore in hubka aaw hubkiin markii la yidhi hadda miyaa goorna laga xareeyo hubka. Hub la-aan baa meesha joognay, hub la-aan sacboolnimaan ku joognay. Isla markii aan xarada ku xaroonay ayaa hubkiina laga dhigay. Hubka dhigis baa lagu sameeyey. Yaa ku sameeyey? AMISOM baa ku samaysay. Sababtoo ah hubka haddii hataa magaalada dhexdeeda lala aadi lahaa oo hoteel la degi lahaa, Shabaab laska ilaalin lahaa, macquul bay ahaan lahayd. Yaa meesha tan Shabaab ma joogo, war annakaa joogno, ma annakaa duulaan nagu tahay baa layidhi. AMISOMtii baa yaabtay. Silisyo BKM, qoryo silis ah, AK-47, bambooyin, hadduu Ilaahay kuu roonya sibano oo aan horey loo arkin oo Imaaraadkii soo dhiibay way soo marin habaabiyeen. Ma garat? Hubka dhallinyarada 18-ka hadda waxaan qadka idin soo gelinaya now ayaa qadka soo gelinaya wiilasha Soomaaliyeed oo dee maasha Allah oo runtii noqday wiilal qarankooda inay u hiiliyaan go'aan ku gaareen. Xalay baan la hadalnay gurmud qaran ahaan, waxaan u sheegnay inaysan soo dhiibaan, inaysan la dagaalami karin walaalahoodii, inaysan hub u qaadan karin Gorgor, inaysan hub u qaadan karin Haramcas. Wiilasha Soomaaliyeed daaway u baahan yihin, way baaba'san yihiin. Xaaladda noloshoodii ay ugu soo warrameen, one by one u soo wareystay walaalkeena Hiil Qaran ayaan soo qabanaya. Share garey into share garey barnaamij, gaarsii, gaarsii. 1500 ayaa loo baahan yahay caawayto. Ku shubo, ha gaarto Siciid Cabdullaahi Daniel. Arrintii shirkii maanta wuu diiday inuu imaado. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xalay aan Ilaahay ka barinay, Ilaahay baan ka barinay xalay inuusan shirki imaanin. Siciid maxaa AMISOM, go'aanka AMISOM caawa gaartay baan rabaa inaan idila wadaago saacadaha soo socdo shirka berri dhacayo. Siciid waa sandulli inuu imaado, inuu shirka kasoo qiibgalo waa sandulli. Hadduu imaan waayo maxaa dhacayo? Ila dhegaysto siyaasi sare walaalkeena Hiil Qaran oo runtii xogta noo soo aruuriyey, juhdi badan ku bixiyey. Jooji telefoonka, Hiil Qaranow, Hiil Qaranow, jooji telefoonka please, jooji, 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 jooji. Share garey, share garey. Sheekheenii ugaaskii guudna waa soo qabanin. Ugaaskii guud ee Soomaaliyeed aan soo qabto, ugaaska Soomaaliyeed aan soo qabto oo goobjooga ah wixii maanta dhacay, shirka qaabku u dhacay, waxaa lala damacsan yahay, waxa dhici doono saacadaha soo socdo, waxa dhici doono. Ila dhegaysta Soomaaliya, ila dhegaysta. Asalaamu calaykum ugaas.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaas, soo dhawow. Maadaama maanta waktigan xaadirka caasimadda Soomaaliyeed aada joogto, Saciid Cabdullaahi Daniel iyo Axmed Madoobe shirkii maanta ay iska diideen, beesha caalamkana shuruuddii horey loogu xiray ay oofisay in shirka lagu qabto meel ammaan ah, amnigana ayaga ay sugaan, Inyow inyow Siciid yidhi oo Axmedna yidhi inyow inyow inyow, maxaa ka dambeyn doona sida wax u dhaceen? Bal nala wadaag. Iyo dowladda Soomaaliyeed waxay damacsan tahay, Amisom, sorry, dowladdu waxay damacsan tahay xagga noo dhig, beesha caalamka saacadaha soo socda waxay damacsan tahay nala wadaag. Soo dhawow.
Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa.
Sheergaray.
Dhammaan gurmad qaranna waa salaamayaa, nabadoonada, maxaa la yidhahdaa, si guud iyo si gaarba. Insha Allahu tacala waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaal Ismaaciil, ninka la yidhaahdo Axmed Islaam waa la ogaa sidii markii loo soo dhaweynayay maalintii Xamar uu ka soo degay, isagoo ka yimid dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo. Waxaa soo dhaweysay intaasoo dad oo, maxaan ku rahdaa, oo mujtamac Soomaaliyeed ah, si caalamiya oo sharaf laha loo soo dhaweeyey. Waxaa ku jiray soo dhaweyntiisii duqii magaalada Muqdisho ama guud ahaanba Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni, maayarkeedii baa ka mid ahaa, madaxdii dalka, saraakiishii, rag odayaala iyo cuqaal baa soo dhaweeyeen. Waa ogeed wixii uu sameeyey kadib ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, Siciid Deni sidoo kale. Intaas iyadoo la sameeyey sharaftaas iyo wanaaggaas iyo maamuuskaas, waxay sameeyeen iyadoo ballanqaadkoodii hore ay, maxaan ku rahdaa, AMISOM ay magan ay u galeen amnigii iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo waxay aamini waayeen dowladdoodii ay ka tirsanaayeen. Kadib waxaa dhacday intaas kadib in ay ka mid noqdaan, maxaa la yidhahdaa, ama ay soo saaraan ayagoo ay ku maqan tahay, maxaan ku rahdaa, xoolihii Imaaraad ay ka soo qaateen iyo xoolihii Kenya laga soo qaaday ee la cunay. Barnaamij waxay sameeyeen la yidhaahdo Badbaado Qaran, mujeedaa?
Si fiican.
Barnaamijkaas Badbaado Qaran waxay ka wadeen ummadda Soomaaliyeed bilcagsi, in ay yidhaahdaan hanala badbaadiyo, annaga waxaa nagu maqan xoolo islaameed ay leedahay Kenya iyo Imaaraad. Haddaanan dhihin annaga badbaado qaran oo dowladda Soomaaliya waxay wado iyo barnaamijkeeda iyo sharcigeeda iyo shuruucdeeda aan raacnina, annaga waxaa nahay dad cunay xoolihii Kenya iyo Imaaraad. Maadaama aan saas nahayna, waxaan ku dhawaaqaynaa barnaamij la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Badbaado Qaran. Horta barnaamijka ay micnaha ay ku hoos jiraan ama ay wadaan horta waa noocaas. Maanta barnaamijkooda meeshuu marayaa. Nin ama nimankaasi waxay markoodii hore ahaayeen dad ka tirsan dowladda federaalka ah, maantana kama tirsana, macnaha, maxaan ku rahdaa, dowladdii federaalka ahaa ee Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha ka ah. Waxaana tusaale u ah, waxay yidhaahdeen annaga amnigeenna kuma kalsoonin, Haramacad iyo Gorgor baaban annaga maarata ka baqanaynaa. Iyadoo saasay sii jirta, waxay magangelyo siyaasadeed ay weydiisteen, maxaan ku rahdaa, AMISOM. AMISOMtii ay magangelyo siyaasadeed weydiisteen, ayaga maca ciidamadooda hunteenaraa la iskaga xiray. Maantana waxaa dhacday in la yidhaahdo 24 saacadood gudahooda haddii aad shirkaasi aa u aadi weysaan, meesha rabtiin aa aadi kartiin. Marka waxaa laysku hayaa meeshaa rabtaa aadi kartiin, maxaa ku hoos jiro? Macnaha ku hoos jiraa layska rabaa. Waxayna u taallaa dadka waxgaradka ee wax fahmi kara maanta ee ahlu caqliga ah in nimankaani shalay lagu soo sasabo ee lagu soo dawo ee la yidhaahdo, maxaan ku raha, amnigiina annagaa sugayna, ee hubkii ay wateen inta konteenaro iyo loogu xerayo la yidhaahdo haddii aad shirkaas tegi weysaan, 4 ilaa saacdood gudahood aad ku tegi weysaan, meesha artiin iska aada. Dee waa iska garan kartaa, Ismaaciilow, meeshaasi ummadda Soomaaliyeed waa iska garan kartaa danta laga leeyahay, ujeedka laga leeyahay. Nimankaasi xabsigay ku jiraan, xabsigana waa micnaha xabsi practical ah.
Oo hadda micnaha aan la fahmi karin, dee qofka aqligeena uu iska garan karaa, ma garata, Ismaaciil?
Absolutely, ku soco.
Marka waddankana dee dadka micnaha dee maray wax fahmi jirin way jiri jirtay maanta, laakiin waxbay fahmeen, waxay garteen qofka danta, qofkii dan Soomaaliyeed wada iyo qofkaan dan Soomaaliyeed wadin.
Allahu
Sababtoo ah dowladdii qiimaha laheed oo sharafta laheed oo waddanka Soomaaliyeed xukumaysay bay nimankaan amardiido badan ay ku sameeyeen. Waa loo dulqaatay, waxyaabo badanaa loogu tanaasulay, ilaa maanta ayagoo ah maxaa la yidhahdaa, badbaado qaran, oo haddana lagu sii amraayo. Balfeeri, ayagoo noocaasa oo badbaado qaran isku magacaabay oo haddana amar lagu siiyey hadday ku tegi waayaan 4 ilaa saacad gudahood inay meesha rabaan aadi karaan, shalayna lagu keenay, amnigiina annagaa sugayno, dowladdoodiina ay ku kalsoonaan waayeen, dee waxa iska dhici, waxa ku dhici doono way muuqataa. Wax shakiina kuma jiro, wax muruna kuma jiro. Annaga laakiin bisharciyan haddaan nahay nabadoonnada Soomaaliyeed, dadka ahlul aqliga ah iyo maxaa la yidhahdaa, annagoo qiimeynayno gurmad qaran, ma hordhaceeno sharciga iyo mas-uuliyadda ka saaran dalka Soomaaliyeed dowladda federaalka ah, sababtoo ah dalka iyadaa ka talisa, iyadaa xukunta. Indho quraasho iyo indho dowlad midood lama ogaado. Annaga wax dowladda xaq ay u leedahay, sharci u leedahay ama top secret u ah, ma rabno inaan shaacino ama aan sii hordhacno. Laakiin qofkii caqli leh ee Soomaaliya ee masiir maanta ummadda Soomaaliyeed danteeda iyo dalkan maanta siduu yahay, siduu ahaan jiray markii laysku eego, qof garan kara dee Axmed iyo maxaan ku rahdaa Dani nolosha ay caawa ku jiraan iyo waxa ay ku sugan yihiin, qofkii aqli leh oo Soomaaliya oo damiir leh oo masiir leh wuu iska garan karaa. Tusaale markaan aan aad Ismaaciil ku siiyana, ninkii shalay dowladdiisii aamini waayey ee magangelyo siyaasadeed u doontay, maxaan ku rahdaa, AMISOM, ee ku dhawaaqay annaga waxaan rabnaa badbaado qaran, ee 4 ilaa sacdood loo qabtay, maxaa uu ka fili doonaa nimanka la yidhaahdo AMISOM? Muxuu ka fili doonaa, maxaan ku rahdaa, dowladdii uu, maxaan ku rahdaa, shalay amarkeeda u diiday? Muxuu ka fili doonaa asaga laf ahaantiisa meeshii xilkii uga hayay ee shalay uu qalday, uu siray? Muxuu ka fili doonaa? Waa su'aal taagan. Ummadda Soomaaliyeeda laga rabaa inay jawaabtaasi siiso. Waxayna ku qayl dhaamiyeen oo ku cad, annaga waxaabana soo siraba AMISOMti aan magangelyo weydiisanaynin, waabana soo sirtay taagiin, Ismaaciilow.
May, waa la maqlay calaacalkaas, si fiican buu noo soo gaaray, oo habeen hor hataa inay qarween oo riyo habeenkii oo dhan hurdo laga seexan waayey, oo dhowr jeer hataa James Swan albaabkay u garaaceen, waan maqalnay, waa la socnaa waxaas oo dhan. James Swan albaabkiisay garaaceen.
Marka Ismaaciil, abwaa hore baa wuxuu yidhi: "Calayow calaa cali way ilma bi'iyaane, waa uun ataawdaa caamo oo kale, ciddiga wax laga dayacay ay tahay."
Absolutely, ugaas, jazaak Allah khayr aljazaa.
Caliyow, Caliyow wuxuu yidhi: "Calaa cali way ilma bi'iyaane, waa uun cataawda caamo oo kale, ciddiga wax laga dayacay ceegay tahay." Hadda marka hore aan raba nimankaana inay ka fiirsadaan.
Intaadan falin hor ka fiirsan yidhi ugaas. Ugaas, dhalinyaro oo waxaan soo qabanayaa, dhalinyaro isdhiibtay baa la ii sheegay. Nambarkan hadduu dhacayo, dhalinyaradii ayaga la socotay 18 ka mid ah is soo dhiibtay caawa.
Isdhiib wuu jiraa, isdhiib wuu jiraa. Shalayna dhalinyarada waa la qalday, awalna ciidamada ummadda Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed ay ka tirsanaayeen. Dee ragga la qalday ayaga uguma horeynin inay soo dhiibaan ee nolosha konteynerka ay ka soo baxaan, nimankaani, maxaan ku rahdaa, xabsiga ku jira inay ka soo cararaan waaba muhiim, waana noo muhiim.
Absolutely, sax waaye mudane.
Adiga Adiga iyo Gurmad Qaran iyo ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Aad. Jazaak Allah ugaas, jazaak Allah. Ugaaska aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa nabadoon Soomaaliyeed waaye oo runtii aad iyo aad ugu dheer qarannimada. Hadda waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo sheergareeye walaalkeenii siyaasi sare, Hiil Qaran baan rabaa inaan soo dhaweeyo oo runtii dhallinyaradii lasoo qalday xogtoodii isha ku hayay oo runtii horeyna ula hadlay, iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay xaalada xasaasi ah ayuu ku hadli doonaa insha Allahu tacaala. Walaalkeenii Hiil Qaran ayaan kusoo dhaweynaya microfonka. Hiil Qaran oo may maqlaysaa?
Aad iyo aad waan ku maqlayaa. Asalaamu
1300 oo ruux baa, 1300 oo ruux baa ku daawanayso. Xog xasaasi baad haysaa. Waan rajaynaa inay sii sheergareeyaan oo ay insha Allah shacabka Soomaaliyeed ay sii gaarsiiyaan. Soo dhawow. Qaabka ciidankiisa soo dhiibay, hubkan goorta laga dhigay, lacagihii iyo howlihii jeerta ooman, bal insha Allahu tacaala iyo wixii aad reer Puntland waxaad fari lahayd shacabka Soomaaliyeed la ware marka la wadaag. Soo dhawow, soo dhawow, sheergarey barnaamijka.
Aad baan idiin salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa nagu maqaalo ah ninkan jeerta ooman oo mataqaanaa indhaha ka xiran oo indhahiisu ay arkaan inuu dalka Imaaraad ka xaraasho inta dhiman. Kolley wada xaraashi hadda wax u dhiman ma lahe. Askartii uu watay 26 bay ahayd baan maqlay, isagaa 27 ku ahaa. Ilaahay kuuma samadiiday, 18 ka mid ah baa dowladda isu dhiibay, lianna way ku qasban yihiin oo duruufta ku kalifaysa. $70 baa la siin jiray saddexdii biloodba mar. Dhalinyaradan dhalinyaro masaakiina oo la khalday oo gaajaysan oo intooda badan xaaslayaala bay u badan yihiin. Marka lama siin jirin wax oo mataqaanaa raashin iyo daryeel iyo caafimaad iyo waxbarasho midna toona may lahayn. Marka dee markii ay arkeen ay magaaladii caasimadda yimaadeen askartii oo ladan oo bil kasta 500 usoo dhacayso oo qurux badan oo labisan oo dhisan oo jirkooda u dhisan yahay oo maskaxiyanna maskaxda ka caafimaad qaba markay arkeen, dee waxay go'aansadeen inay isdhiibaan oo dowladda isu dhiibaan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa kaloon maqalnay hubka dhalinyarada caawa markaad soo wareysatay, hubka mar horena laga dhigay. Bal u sharax shacabka Soomaaliyeed kowtiba hubka containerka lagu xareeyo. Allah.
Hubkii container baa lagu xareeyey, lianna dalku dowlad buu leeyahay. Dadkuna federaalka khalad bay ka fahmeen oo systemka federaalka dee dalka Sverige aad ku nooshay, Sweden oo Sweden loo yaqaano af Ingiliishka, afka Swedishkana Sverige la dhaho. Dee Sverige waa federaal, ma jirto Maalmo ninka oo ordförarka ka ah ama haysta Maalmo oo mataqaana guddoomiye goboleedka ka ah. Nimankan waa guddoomiye goboleedyo ee Soomaalida. Marka magaca madaxweynaha waa lagu khaldamay oo Soomaalidu madaxweynihii khalad baa laga fahmay. Dee ma jiro gobol kale intii mataqaana nin guddoomiyaha intuu ka yimaado askar madaarka international airport kala soo degi kara, kan Stockholm ama kan London ama kan somewhere else, Oslo kala soo degi kara ma jiraan, ma fahamta?
Absolutely, waa gartay, waa gartay. Marka macnaha nimankii AMISOMti baa yaabtay oo argagaxday oo beeke amiyadan iyo labalabadan qori la wato markay aragtay, marka waxay dhaheen anag maa nagu soo duusheen. Ku soco, ajaib.
Annaga baa nagu soo duushay. Hubkaana waa hubkii Midowga Sofiyeeti lagala haray dowladdii Maxamed Siyaad Barre. De xataa waxay wataan wax daxalaystay oo meeshay ku dhacaanba, dhagaxay ku dhacaanba, mataqaana aan waxbaba ka qaadi karin oo aan u bareeri karin ciidamada amniga oo dalka Soomaaliya sida Haramcad iyo Gorgor iyo aan u bareeri karin weeye, tababar ahaan iyo casriga lagu jiro iyo kuwa aan la jaan qaadi karin. Marka
Sheergaree barnaamijka, waa xasaasi.
Waa wax sharciga aan waafaqsanayn weeye, ma fahantay? It's side step waaye, waxa waaye waa wax xuduudka ka baxsan xadka weeye, ma fahantay?
Mudane, raggan waa Absolutely.
Side step from the reality.
Maanta shirkii wuu diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, raggii majority-ga ahaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kan Galmudug Qoorqoor, ummadii halaasheeda Soomaaliyeed oo dhiilka aanan gelinoo loqontoodii qaasqaas aanan la gelinoo waxaan ayaga laqi karin, ilaan adduunyada dhuuntaada wixii adi aad laqi kartaa la laqaa, waxaadan laqi karin haddaad afka gelisid waa dhuuntaa ku dallaacayso. Raggii oo dhan, Guudlaawe iyo gobolka Banaadir, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, gudoomiyaha baarlamaanka, kulli waa tageen. Maanta labadii qof shirkii waa loo yeeray, ma tagin. Haddana 24 hoursa loo qabtay. Bacda 24 hours kadib maxaad u malaysaa inay ku dhac nimankan? Ugaaska in yar buu noo dulmaray, ma hordhacayna buu yidhi dowladda. Nimankii AMISOMti gacantay ka taageen ee magaalada galaa la dhihi rabaa baa la yidhi. Markay soo galaan xaalku waa dareemi kartaa. Habeen hore oohin aan caadi ahayn baa meeshii lagu ooyey. Waxaa lagu riyooday Gorgoro daaqadihii taagan iyo Haramacad. Bal ku soco.
Horta.
Fulay dhulka u dhaqdhaqaaqa baa la yidhi. Mid waa iga codsi oo maadaama aan bulshada Soomaaliyeed aan ka mid ahay, shacabka gobolladaas ay nimankan matelayaanna aan ka mid ahay, waxaan leenahay midka codsigaa baan hormarinayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Rooble iyo Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka iyo duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka amniga Soomaaliya, intiinaasba dalka xil baa idinka saaran. Ninkaas, ninkaa isaga ah, weliba jeerta ooman baa daran. Ninkan kale waxba ma hayo, laf cad butoobin ku hayaa. Ninka dhulka xaraashaya oo Imaaraadka wakiilka ka ah oo dadka dilaya oo dadka caburinaya shacabka, waxaanu leenahay madaxdayadii qarankaay, hanugu soo dayninina ninkaas. Haddaad Islaam tihiin naga xira. Waa laydiin ducaynayaa, waa laydin soo dhawaynayaa. Isimadii baa karhay, shacabkii baa karhay, odayaashii baa karhay. Waxaa jira nabadoon gobolka Nugaal u dhashay oo waagiisii hore fikirkiisa fiican cabiri jiray. Markuu fikirkiisa fiican cabiray ayaa la xiray. Waxaa lagu yidhi laba choice baad haysataa maanta. Aranjan wuxuu ku taageeraa, wuu ku qasban yahay, qasab bay uga dhigeen. Waxaa la yidhi inaadna taageertid iyo inaan xabsiga kugu celino. Marka inay xabsigii dadkan ku celiyaan, waxaa igu maqaalaa inay qofka xataa in raad laga waayo say u dilayaan. Orgi baa loo soo gelinayaa, orgidaas xashiish baa laga dharjinayaa, geesaska orgida ayaa ku dilaya. Ma fahamta, Ismaaciilow?
Waa gartay.
Marka nimankani waa qaatiliin, siday dadka ku dilaanba waxay wax walba way sameeyaan. Dadka iyagaa dila Gaalkacyo, iyagaa dadka ku dila Garowe, iyagaa dadka ku dila. Ninkii guddoomiyaha gobolka meeshii ay dhahayeen amni badan bay ahayd, iyagaa dilay. Yaa dilay meesha? Al-Shabaab lama imaan. Maxaa been la isugu sheegayaa? Cunuga yarkaa oo isku qarxiyey guddoomiyihii gobolka last year, sanadkii hore lasoo dhaafana, iyagaa dilay. Dadkan iyagaa dadka khaarijiya. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda, nimankaas ama shirka ha diidaan ama ha yeelaan, ha nagu soo dayninina, especially Siciidani yaana lagu soo daynin haddaan shacabka gobolladaa nahay.
Jeerta ooman, jeerta ooman.
Jeerta ooman. Midda kalena maba diidi karaano, yacni caalamku wuxuu yidhi qodobo aanan dhaafi karin baa jira. Meeshaan sovereignty Soomaaliya yaalla, AMISOMna dalkan ma laha, beesha caalamkana ma laha. Beesha caalamkana waa in ummadda Soomaaliyeed ay u fiirsato. Waa inaan iska xorayno. Macdan baan leenahay, dhulkeena barwaaqa ah, waa inaan gacmaha isqabsano si beesha caalamku
Beesha caalamka siyaasadaha dalka ma geli karto. Article 2 ayaa u diidayo. Waxay ku qasban yihiin inay soo wareejiyaan oo ay Haramo Cad ay ku wareejiyaan, soo ma? Waa sax.
Haram Cad, Haram Cad bay ku qasban yihiin inay kusoo wareejiyaan. Nimankaana shacabkooda Soomaaliyeed ay ka mid noqdaan. Haddii ay edab yeelan waayaanna, nimankan in la xiro baa fiican. Waa dembiilayaal dalka gaday, waa traitor. Dalkii bay gadeen, haweenkii bay xireen, yacni weriyayaal baa Boosaaso ku xiran, odayaashii baa xiran, shacabkii Koonfur Galbeed ka soo jeeday oo lagu eedeeyey beri buu gabar u iljabiyey, wax walbaa xiran, dadku ma hadli karaan. Waana waa maantana waxaan kuusoo diray cajiladiisii baan kuusoo diray oo uu ka hadlayey, uu dhahayey maalintii uu doorashada uu Cabdi ninka uu ku qabsanayay Cabdiweli Cali Gaas, uu dhahayay in dadka la caburiyo maaha, nabadoon xaraga in la xiro maaha, mataqaanaa xukunkan fashiska ah oo waa in hal koox inay ka taliso Soomaaliya waa laga soo gudbo. Waa isagii dhahayay. Wuu ka daray maalintii uu qabsaday cagajuglayntii iyo dagaalkii uu bilaabay. Dhoobo Daareed buu ku bilaabay, dadkii buu laayay, waa la ogyahay, waa wax mataqaana caalamkao dhan ogyihiin. Boosaaso odayaal ku xiray, haween buu ganacsigoodii ka qaaday oo caagada ka ganacsan jiray. Ummaddii baahi intu
Guddoomiye, shacabka Soomaaliyeed ku nool hadda qayladhaanta soo diray ugu daran waa shacabka degmada Ufeyn meesha la yidhaahdo. Bal arrintaas ayada ah, maxaa meesha ayadaa shacabkaas oo deegaanadeeni baa la iibsan rabaa, waa waray qayladhan, waa waray bay soo direen. Shacabkaas bal ka warbixi, dowladda say u maqasho waxyaabaha Imaaraats ay la damacsan yihiin deegaanadaas.
Ufayn waan ku macnaynayaa. Waxaa degan beelweynta weyn oo Cali Jibraahiil la dhaho, Uur Caleed baa la dhahaa. Dhinacana afka waxay ku haysaa degaanka Siwaaqroon, dhinacana Cali Saleebaanka iyo ummadan kaleo reer barigaa bay ku haysaa, iyo dhinacan kale Isku Shuban oo Cismaan Maxamuudka iyo Ugaar Saleebaanka iyo dad badan ay halkaas degan yihiin. Marka deegaankaas waxaa soo galay, maadaama dhulkii Siwaaqroonka hadda la kireeyey oo muddana macdanta laga guranayey, kii Cali Saleebaankana hore loo soo baliliqaystay, deegaanka la dhaho Uur Caleed. Uur Caleed waxaa la dhahaa Ufayn baa la dhahaa iyo tuulooyin ku hareeraysan. Waxa waaye waa dhul macdani ka buuxdo.
Talyaanigii baana wuxuu calaamadeeyey magaalada Ufayn la dhaho inay shidaal ku jira, ma fahantay, 1950 iyo xoogaagii.
Waa gartay. War sheergarey, sheergarey.
Waxaa ku jira dahab baa ku jira dhulkaas, waxaa ku jira diamond aad u fara badan oo saddexda qaybood oo u kala baxo diamondku, hadduu brown yahay iyo hadduu black yahay iyo hadduu white yahayba, saddexda noocba waa ku jiraan dhulkaas. Marka shacabka waxaa la rabaa in meesha laga barakiciyo, meelaha xooluhu u daaqaan ee shirkado la keensado oo la barakiciyo baa la rabaa. Marka haddii lasoo barakiciyo, dhinaca laamigay soo aadayeen, dhinaca laamigana mar horaa la diirtayba, ma fahantay, calaacashoo kalaa laga dhigay, wax ka bixi karaba iyo wax ka baxaya ma jiraan.
Shacabka maxaad ugu baaqaysaa? Culamaa udiinka, ardayda dugsiyada, iskoolaadka, maxaad ugu baaqaysaa? Dhibaata ilaah.
Shacabka waxaan ugu baaqayaa xilligii Allah u naxariistay dalka la xoreynayey, Sakhaawudiin iyo dhinaca kale koonfurta iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Cumar Samatar, ilaa dhulkaas Burco, dhulkaasoo dhan laga dagaalamayay, dadku qoryamay haysan, waxay ku dagaalameen dhagax iyo leeb iyo warmay ku dagaalameen. Maanta marka qoryo ay haystaan, guri kasta qori baa yaala. Nimankan gacasleyda ay nimankan wataan iska dhiciya, duurka u gala, xabadeeyaan leeyahay, ma fahant? In dhulkiina ifka lagu dhexal yahay iyaydan noqonin oo dhulkiina laydinku korraranin, hadhowna qaxooti iyaydan dhulkiina ka noqonin.
Ilaahay khayr ha ku siiyo insha Allah. Godoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay ajar aan la soo koobi karin ha kaa siiyo. Hiil Qaran ilaahay ajar ha ka siiyo. Runtii waxaan rabaa barnaamijkaygii aan sii wado insha Allah. Sheergareeye. Culummadu waxaan farayaa reer Puntland, masaajidka baryada Ilaahay iyo idinka wax u dhexeeya haba yaraatee ma lahan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Udcuunii astajib lakum." Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Ibari, waan idin ajiibay." Musiiba idinku habsatay, dad baabaayo baad tihiin, balaayo oo af iyo lugo iyo gacmo aan lahayn baa idiin qabsatay. Ilaahay horta marka ugu horeysa u toobadkeena, maxaa yeelay waxaan ummadda qabin baad qabtaan. Weligeed lama arkin lamana sheegin nin dhulkiisii oo subaxdii intii lagu soo shaqaysto oo la kaxeeyo, buuraha la saaro, dahab lagu soo qoto, habeenkii markii xaafadda la imaadana feel intii la geliyo oo dharka laga dhigo, iskaan la marinayo dharkiisii, oo hadduu Ilaahay kula mashiintii dahabka lagu baarayo macdanta saas loo mariyo. Soomaaliya kama dhicin, xaqiiqiyan kama dhicin. Marka Ilaahay inuusan idinku soo celinin. Ilaahay addoommadiisii baad tihiin, qof baa Ilaahay wax ka aqbali karaa. Ilaahay waxaad weydiisataan waxaan inuusan Ilaahay idinku soo sii deynin. Dowladda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala waxay ku dadaali doontaa oo ay insha Allahu tacaala ku dadaali doontaa kan inuusan idinku soo noqonin, kan inuusan idinku soo noqonin. Baarlamaankii hore Soomaaliyeed ee baarlamaanka 10aad waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii berri Siciid Cabdulaahi Daniel iyo Axmed Madoobe shirka imaan waayaan, sida ugu dhaqsiyaha badan baarlamaanku sharafta leh waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururweynaha Gurmud Qaran, waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan 2 sano iyo 4 sano iyo waxay doonto ha noqoto, idinkana lacagtiina ku qaata inaad dowladdaad ugu darta. Axmed Madoobe 4 bilood baa ka dhigma waqtigii muddohelaadkiisii. Insha Allahu tacaala taas ayadaa baarlamaanku waajibaadkoodii bay gudan doonaan. Beesha caalamku waxaan leeyahay, beesha caalamku, haddii waxaan mar horaan idiin sheegnay, idinkana waad nala aragteen. Haddii idinka aad qalbiga ka jeceshiin dhaqanka noocan oo kalena, idinka ayaa dabaanta fallaarta idinku soo laaban doontaa. Idinkoo beesha caalamka ah ayaa waxaad noqon doontaan kuwo ceeb ku dhaco, fadeexad ayay kuwan meel fadeexad bay idin geen doonaan. Sida ugu dhaqsiyaha badan ku wareejiyay ciidankoodii, ciidanka amniga Soomaaliyeed ee Haramcad ku wareejiyay nimankan. Nimankan waa dad Soomaaliyeed, waa niman Soomaaliyeed oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ku ganacsado muqaabaraadka dhiigga ummadda Soomaaliyeed cabo ku wareejiyay dowladooda nimanku. Waxaa meesha taagan walaalkeenii, kheer Allaha siiyo, ninkii la yidhaahdo walaalkeenii, ninkii la yidhahdo ninkii ragga ahaay oo ay ka seexan waayeen oo la dhihi jiray Generaal, war generaalka magaciisii sheeg waryaa, muxuu magaciisa? Generaal Saadiq John ku wareejiyey. Saadiq John baa mas-uul ka ah amniga meeshayda ah. Saadiq John ha loo dhiibo insha Allahu tacaala, asagaa waajibaadkiis ka gudan doona, asagaa waajibaadkiisii ka gudan doona. Dhalinyarada nimankan la socoto ku hartay agtoodii 18 hadday soo baxday, Aniga ma caddeyn karo 18-ka wiil oo caawa isu soo dhiibtay oo ay ciidamadooda isu soo dhiibay, ayagoo caafimaad qabo, ayagoo fiyow ay ciidankoodii isu soo dhiibeen. Aniga ma garan karo magacyadoodii iyo inay Jubbaland ka soo jeedaan iyo inay ka soo jeedaan Puntland, ma kala saari karo. Laakiin waxaa la ii xaqiijiyey in sideed habeen hore waa ma idiin sheegana. Waa la galay, waa la galay, waa la galay. Saadiq John, Saadiq John, Saadiq John baa galay. Anigi waan saadaaliyey. Markaan saadaaliyeyna shalayaa ku xigtay, shalay maa darradaan saadaaliyey markii Haramacad meesha la wareegtay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay uu damcay Axmed Madoobe saddex boorsoo lacag ah inuu kusii maaweeliyo miliibaamayaashii lagu liibaamay ee Kismaayo joogay. Yah, maliibaamayaashii lagu liibaamay oo Kismaayo joogay ayaa waxaa la rabay bal in yaroo dabka ay ku shitaan in loo diraa la rabay. Dowladda Soomaaliya way ka warheshay, laamaha ammaanka way ka warheleen, waa la ogaaday. Isla markiiba eerboorkii waxaa la wareegay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramacad la yidhahdo inay waajibaadkooda ka gutaan. Waana sax waay, ma garat, waa sax waay, xaqiiq. Marka lacagihiina runtii waxa waaye ilaa hadda lama fatishin qolalkoodii, laakiin lacagta inteedii badan meeshii hubka lagu xareeyey in lagu xareeyey baa lasoo sheegay oo yacni AMISOM ay gacanta ku dhigtay. AMISOM lacagta iyada ma lahan, mana qaadan karto, waa inay dowladda Soomaaliya ay ku wareejisaa. Xaqiiq waa taas iyada, waa insha Allahu tacaala waa min hubkana dowladda Soomaaliya inay ku wareejiso. Maxaa yeelay dee ma arkin AMISOMtii baa yaabtay oo war intee duulaan u tahay baa layidhi, war waxaana qorya xaggee u wada, war see wax u jira, war maxaa kaa qaldan, soo xaradeena kuma degaysid, soo amnigaaga annaga ma sugin, hubkaa intee wadaa baa layidhi. Waa lala yaabay, yaabay ama kaag baa ku dhacay. AMISOMtii baa yaabtay, ya war waxaana hub ah intee wadaa, bal inta ku xareebaya containera loo furay, beekaemidii silasidii waa la dejiyey, meesha lagu xareeyay. Wiilasha dhalinyarada ahna container meesha ayaa shan shan iyo lix lix, toddoba toddoba halkaan u seexda li. Wiilasha nolol xun bay ku noolaayeen, xaqiiqdii way baaba'san yihiin. Dowladda Soomaaliyeed wiilashan hadda isa soo dhiibay waxaan ka codsanayaa kow, caafimaadkooda wiilasha in la baaro, waa dhalinyaro Soomaaliyeed waaye, in caafimaadkooda la baaro, HB good in la kontaroolo, in la daaweeyo, in hadduu Ilaahay ku horo in la qarameeyo, in tababar loo qaado. Wadanka walaalaha aana xaradii Turkiga hala geeyo. Wiilashan waa wiilal qaran waay, waa wiilal qaran ah. Saacadan 18-kan wiil taariikhda insha Allahu tacaala yani baal dahab ayay ka qoraysaa. 18-ka wiil oo caawa isku soo dhiibtay, kheer Allah siyaan leenahay. Shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan waxaan leeyahay, war Soomaaliya, dalkan nimankan waa niman qaatay waay, dalkay iibsadeen, waa dembiiliyaal waay. Nimankan kala dambeyn iyo dowladnimo hadday dhalato waa niman tiirka la geynayo, meeshii loo badnaabay aadayaan. Inay wax badan ay ka dagaalamaan xaq bay u leeyihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii ay suuragal ay noqoto, maamo qaran oo runtii xog badan hayso, maamo qaran baan soo qabanayaa oo xog fara badan ay hayso, Ilaahay kheyr ha siiyo. Maamadii siyaasiyadda ahayd oo maalmahan waa kala maqneen, dee anigana mashquul baan ahaa. Insha Allahu tacaala arrin kaloo muhiim oon soo xasuustay, talooyin fara badan markii lasoo jeediyey caawa 850-ka ruux, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed oo qaranka inaan u sheego ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed imaanshahoodii in laga joojiyo, fiidiyowyada laga soo duubo waa in la joojiyaa bilkuliyanba. Ciidan sirtiisii waa mamnuuc in lasoo bandhigo. Dhalinyarada ciidamada Twitterada samaystayna waxaan leeyahay, walaalayaal, Twitterka isticmaal mar allaale markaad dharka shibilka aad wadatid jooji, ha issoo bandhigin. Ciidan baa tahay, hanti qaran baa tahay, waa sir waxaagoo dhan. Sarkaal sare oo runtii aad iyo aad maarkin muxuu ah arrimaha ciidamada, khabiir ciidamada arrimahooda ku takhasusay, ee qurbaha ku nool baa isoo wacay. Tala dheer ayaa ma arkin, wadahadal dheer kadib waxaan isla garanay wixii hadda ka dambeeyo dowladda Soomaaliyeed inaan u sheego inaan eeraboorka mar kastoo ciidamada soo degaan inaanan mobeelna la geli karin, qofkii ciidan soo sawirana in xabsiga loo taxaabo, maxkamad in loo xabsiga. Askartana arrintaas waa arrin weliba qusayso waaye. Qeybta dishibiliinka ciidamadu inay saxaan baa loo baahanya, sababtoo cadowga Soomaaliyeed hadda maantayto dal aan ciidan lahayn ma jiro adduunka. Dal aan ciidan lahayn, dal hubkiisa iyo ciidankiisa soo bandhig miyaad aragtay? Waa maya. Dalka markuu israaco, ummadda ay wanaag iyo maarkina awooddeeda ay kororto, dhoolotus waa la sameeyaa, laakiin weli annaka maanan gaarin. Ha laga joojiyo nimanka kaamirada la ordo oo ayaga kheyr bay la tahay. Dhallinyarada sawirada soo gudbiya ciidamadu kheyr bay la tahay oo yacni jeceel bay ka tahay, ciidan jeceel iyo qaran jeceel bay ka tahay. Laakiin arrintaas ayadaa waxaa waaye cadowgeeni ayaa waxaa waaye qorigaas markaas meesha ku soo dego sawirkiisii baa la qaadan. Waxaa waaye hataa dadkii anakana kaalmaynaya oo waxna siinayay hataa waxaa waaye yacni sirtoodii baa bannaanka baxayso. Looma baahno. Taliyaha guud ciidamada qalabka sida arrintaas in yani hadduu Ilaahay kuu roon yahay go'aan adag in laga soo saaro ayaa laga maarmaana. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed waa cawru waaye, in la qariya loo baahan yahay, inaan la arkin baa muhiim ah, yaan la soo bandhigin, hala joojiyo. Wixii hadda ka dambeeya anigoo gurmud qaran ah waxaan ballan qaadayaa inaanan askari dambe halkan aanan soo dhigi doono insha Allahu tacaala. Askarta waa sir, ciidanka waa sir, hubku waa sir, ma loo baahno in banaanka lasoo dhigo. Kenyaana hubkiis banaan yaal maaragta weligiin ya. Hadda isgaarsiinta maxay u jari rabaan mataqaana? Isgaarsiinta North Eastern oo dhan bay jari rabaan. Hadda way soo duuleen oo yacni xarooyinkii ay ku lahaayeen Bambaasa zoonkeedii iyo ilaa iyo Malindi meesha la yiraahdo iyo ciidankii deganaa iyo ilaa iyo Nairobi duleedkeedii, ilaa iyo Nakuru, ilaa iyo Naivasha ciidankii deganaa waa soo dhaqaaqay. Waxay usoo socdaan xuduud beenaadkay usoo socdaan. Waa waxaan sugayno. Marka waxay go'aan ku gaareen inay isgaarsiintii Safaricom North Eastern ee Soomaalida deganeed in hawada laga saaro labada wiig soo socda gudahoodii, wiigan iyo wiigga soo socdo markay dhammaadaan waxaad arki doontaan isgaarsiintii baa jari doonta Kenya. Marka waxaa loo baahan yahay in la joojiyo ciidamada lasoo bandhigayo. Taas waa intaas. Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, waxaan rabaa inaan idiin sheego ummaddan Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan la wadaago wixii hadda ka dambeeyo dalkan. Ha bay waa fiicanahay, ii waran. Hay, anaa kusoo waa live ku jira. Hay, okay, hay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa insha Allahu tacaala dalka dowlad buu leeyahay. Saciid berri wixii ka dambeeya waa compulsory waay, waa qasab, waa sandulli. Shirkaas inay tagaan waa sandulli waay, waa sandulli. Shirka ama xabsi, labadaas leba, wax kaloo meesha yaala ma jiro. Shirka inay tagaan, heshiiskii 17-kii Sebtembar ay saxiixaan, ama inay liinta abaan, wax ka dhexi malaha. Ha Hindoy.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waa barnaamijka xasaasi waaye, soo dhawow.
Waa dhowahay walaalkii. Horta maasha Allah, waa aad iyo aada u mahadsan tahay. Ilaa intaa sii soctoo dhan waa kula socday maalin kasto. Waa Ilaahay nimcadiisa. Waxaa waay horta guul iyo gobonimo. Waxaa waay Soomaalinimada marka lagu leeyahay wadannimo layskama dhigee, waa loo dhashaa, taas waaye runtii.
Absolutely, aad iyo aad.
Waxaan bas inaan horta caawa waxaa jiro maanta wixii jiray oo nimankii oo maxaa dhihi jiray Deni iyo Axmed Madoobe, labadii mooryaan bixiliiste iyo maxaa la dhihi jiray Deni Calooley. Runtii horta waxay wadaan waa ujeednaa oo runtii, laakiin waxaaba aniga waxaase iyaga dad beesha caalamka, beesha lixaad, beel caalamaadkina beesha lixaad ay nagu soo hogaamiyeen. Caawa waa ujeednaa waxa ay wadaan, hawsha ay wadaan waa ujeednaa. Laakiin Soomaali ogow, Ismaaciilow, Soomaali ma rabto inay isu timaado, ma rabto.
Inay wax qabsadaan ma rabaan. Waxa waaye gaaladan annagayna wada fiirsanayaan, waxay ogyihiin.
Arrintaas go-aan baa laga gaaray, gadoomiye. Insha Allahu tacaala war aad ku faraxdaan baad maqli doontaan. Nimanka shirka waa diideen, beesha caalamkan way aragtay, gacantay ka taagtay, xaryihii bay kasoo saari rabtaa. Banaanka hadday imaadaan Haramcad baa taagan. Hawshan waa isku dhammaatay. Hubkiina already beesha caalamka mar horaa laga qaaday oo kontainaraha lagu xiray, ma garat?
Okay.
Hawsha aad bay u fiican tahay. Hindiya update matid, insha Allah aan kusoo qabta baay update.
Hay.
Hindiya walaashii update ma ahan, xaaladda u dambaysa ee socoto ma ogo. Siciid Daniel waxaa arrinta ku kalifayo, hadday suurtagal noqoto waxaan soo qabanayaa walaasheeni Samsam oo runtii arrimaha Khaliijka aada ula socoto. Khaliijkay ku dhex jirtaa mar walba, kaamiradeedii Dubai, Imaaraats ay ku dhex jirtaa. Halkaasay wax badan bay og tahay, maasha Allah. Khaliijka okay, waa mashquulsan tahay ayadan. Insha Allahu tacaala ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed, dhib waa dhammaaday, wixii dhibkii dhib waa dhammaaday. Abshiraysta oo bishaaraysta reer Puntland, ardayda iskoolaadka ee maarata dugsiyada Qur-aanka dhigato, masaajidada, insha Allahu tacaala. Dadka keliya maantaytu murugada naga hayso waa idinka. Dadka dhulkooda la boobo oo la dhaco oo la boobo oo dahabkoodii iyo shidaalkoodii wax walbo, yacni dadka maanta la gatay ayagoo nool nool dekedahoodii waa idinka. Horey waan idinkugu sheegay, insha Allahu tacaala. Siciid Cabdullaahi Daniel goormaan u qabta aniga? Waxaan u qabtay bishii May 30-keeda aan idin qabtay. Ka horaaba insha Allah la kala baxayaa. Niyadiina kheer u sheega. Berri hadduu Ilaahay ku roon yahay shirk inuu tago wuu ku qasban yahay. Hadduu tegi waayo berri, hadduu shirka tegi waayo Siciid, habeen dambe xabsiga ayaa cuntada ugu geyn doontaan insha Allahu tacaala. Habeen dambe xabsiga ayaa cuntada loogu deyn, maxaa yeelay ma ku jiri doono. Waxaan idiin caddaynayaa inuusan Siciid ku jiri doonin Xalane habeen dambe, kuma hooyinayo hadduu shirka tegi waayo, kuma hooyinayo. Axmed iyo ninkii la yidhaahdo Daniel, Siciid Cabdullaahi Daniel ama Jeerta oo mahadbasaad u taqaanid, hadday tegi waayaan habeen dambe kuma hooyin doonaan Xalane. Magangelyadii waa dhammaatay, shuruudihii loogu talagalay ayagaa jibiyey, ballantii bay ka baxeen. Ilan amar guud baa u yimid, Kenya laga soo wacay, Imaaraad baa laga soo wacay. Waxaa la yidhi nafsadiini badbaadadeeda waxay ku xiran tahay baa layidhi shirkaas idinkoon tegin. Xagga Imaaraad baa kasoo hanjibaya. Inta beesha caalamka waxay leedahay shirka taga, shirka taga. Bannaanka Haramo Cad baa taagan. Adduunya aakhara meel ay jiraan caawayto ma ogo. Yaa meel ay jiraan aawa xaalkoodii waa Bariga Dhexe. Axmed Sokor baa ku kacday 3 habeen. Axmed afkiisii biyaha daqiiqad walba biyuu saas u kabanaa, biyuu kabanaa, biyuu kabanaya. Xaalad adag buu ku jira Axmed. Axmed waa tabcaan, waa sakaraad Axmed. Ya Axmed waa sakaraad, stress baa ku furmay, laga yaabo maskaxdii inuu dhiig ku furmo. Ya kana roon, maxaa yeelay Axmed 4 biloodaa u dhineed. Madaxweynihiina waddadu kusoo jiraa oo asaga bedeli lahaa, mudane Omar, ya madaxweyne Omar oo ah wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee Soomaaliyeed oo murashax ah, iyo anigiyo murashax ah, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dadkii asaga bedeli lahaa jidkay soo hayaan. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay abshiraysta oo bishaaraysta. Shabagii aan raadinaynay maanta ayay noo soo galeen, waa Ilaahay mahadiisa. Waxaan rabaa inaan hambalyo aan u diro runtii beesha aan ka dhashay ee beesha Dabare ee degmada Diinsoor oo ugaas cusub dooratay saan maqlay. Anigoo warkaas aanan aada iyo aad maarkin aan usoo xaqiijinin ayaa war hordhac ah ayaa isoo gaaray oo la leeyahay in ugaas loo doortay walaalkay saaxiibkii qaaliga ah, gaashaanla sare Cabdiwahaab Xaaji Maxmed Nuur, gaashaanla sare dowladdii federaalka Soomaaliyeed in laga codsaday, asigoo weliba diiday, saddex jeer lagu noqday, inuu noqdo Cabdiwahaab Xaaji Maxmed Nuur oo gaashaanla sare sarkaal ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee milatariga Soomaaliyeed ahaa in loo doortay ugaaska beesha Dabare.
Hadduu Ilaahay ku roon yahay, insha Allahu tacaala, haddiiba beesha isku raacdo oo ay isku waafaqsan tahay oo ay midaysan tahay, Gurmud Qaran wuu soo dhaweynaya. Beeshoon khilaaf la'aan ah oo aanan khilaaf iyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, problem aanan ka taagnayn, haddii arrintaas ayadaa ay laisku waafaqsan yahay, waan soo dhaweynayaa. Cabdiwahaab wax eed ah oo aan u hayo caawayto ma jiro, haddii aan la xumaynin. Xuseen Badni waxaan leeyahay, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo ah wasiirka xanaanada xoolaha, saaxiibkay, hade kolba wixii na dhex maray waad og tahay, dhexdeena wixii ka dhacay adna waad og tahay, anigana waan ogahay wixii dhacay. Wixii dhacay adna waan ogahay, adna waad og tahay. Waxaan u malaynayaa oo aan kugula talinayaa, mar walbo ugaas kastoo la doorto burush xaar baad marisaa. Cabdiwahaab, burush xaar ha marani. Cabdiwahaab, adigana waxaan ku leeyahay, burushka xaarka yuusan korkaaga marinin ninka la yidhahdo Xuseen Badni. Haddii beeshu ay ku dooratay, haddii ugaaskii Badni aad noqoto, ugaaska Badni haddaad noqoto, dee waxaa isla mari doonaa meeshii Siiday maray baa isla mari doonaa ani adiga. Xaqiiqiyan way saaxiibkii aad tahay, waan ku jeclahay. Ani adiga wax khilaafo dhexdeena hadda kor ka dhacay ma jirto. Wanaag baan kuu hayaa, sharaf baan kuu hayaa, hambalyona waan ku leeyahay. Haddii ay jirto in adiga lagu doortay, waan ku soo dhaweynayaa. Waxa waaye waa Gurmud Qaran waaye waxaa kula hadlaya, ma garat? Waa inaad ugaaska yool buu leeyahay. Ugaaska waa inuusan ku milmin siyaasadda. Siyaasad wax shaqo ah maantayto nabadoonada ama ugaasyada adduunyada wax shaqo ah ay ku leeyihiin siyaasadda ma lahan, ma garat? Siyaasadda ha ku milmin, insha Allah. Oday dhaqan baa tahay, oday dhaqannimadaadaan kugu respecta garaynaynaa, garabkaagii baan taagannahay. Haddii ay dhacdo inaad siyaasadda aad ku milanto oo kuraas iyo hebel qor iyo hebel qor ay timaado, ogow waxay noqon doontaa xaalad adag baa kusoo wajahaysa. Ilaahay ha u naxariisto ugaaskii hore naga wadaadkii dhintay oo Siiday Haaji Maxmed Nuur, dariiqii uu maray unbaad maraysaayo, macnaha adoon ugaas ahayn baad dhimanaysaa. Laakiin uma malaynayo, nin waaye arag baa tahay, nin mutacalim baa tahay, nin aqoon-yahan baa tahay, inaan lagu marin habaabinaynin oo cid walbo, qof walba wixiis waa u muuqdaan. De ka Gurmud Qaran ahaan maantayto xaajada ama kursiga aniga aan ku fadhiyo, ani aan rabo oo xildhibaannimo, mid maantayto la weydiinayo oo qabiil ama beel la weydiinayo ma waa kursi qaran waay. Waa kursigii maxkamadda Soomaaliyeed, maxkamadda adduunka, kursigii baddii ummadda Soomaaliyeed soo badbaadiyey waay, globally waay. Ummaddan Soomaaliyeed baan yeelaynin, ayadii baa maantayto diyaar u ah kursigaas. Ummaddan Soomaaliyeed oo malaayiinka ah ayaa waardiisanaysa kursiga Gurmud Qaran. Mid maanta gorgortan geli karo ama laga hadli kara ma ahan. Hase ahaatee dadku way ku daaleen ninkan Badnin la yidhaahdo. Dad badan baa joogo sida Maxmanuur Siiday keen inuu noqdo xildhibaan. Haddiiba aan laga maarmin, ya haddii aan laga maarmin, Maxmanuur Siidayaa joogo, ina Cabdixamiid baa joogo, Cabdisalaam baa joogo, waxaa joogo ninka la yidhahdo rag fara badan oo dhalinyaro oo caafimaad qabaa joogo. Badni, adiga waxaan ku leeyahay, saaxib macaan, waqtigaa waad qaadatay. Muhiimaddu waxay tahay adiga inaadan mar dambe aadan issoo sharxin waay, magarad? Muhiimaddu waxay tahay adiga inaad Ilaahay u toobad keentid. Af Soomaaliga qur-aan maahane, haddaan rabo afdabaraan ku hadlaya aniga. Beeshikan anaa xur u ahay, iska daaya. Eelay wiiq waan ahay, waaba ku faana, waaba jeclahay. Eelay wiiqnimadu waa waxaan ku noolahay, waa wax sharaf iyo karaamada intaan la gaarsiiyey, waa eelay wiiqnimada waaye. Taasna insha Allahu taala waa eelay wiiqnimada, yani waa qiimo Ilaahayna siiyey waay. Ilaahay baana siiyey, wal Ilaahay niin ogolaaday, wal Ilaahayna siiyo eelay wiiqnimada. Ilaahay aan ka dhawaadaan insha Allahu taala. Intaan saasaas ka lahaa. Tiidii kale lamaad waxaan leeyahay walaalkii Badni, ummaddan way daashay, aqliyan maskaxiyan baa laguu nacay. Adiga ha soo sharaxin, dalka wax ka dhis. Waayo arag baa tahay, siyaasi baa tahay, waqtiga waad soo qaadatay. Ugaaskan cusub ee haddeertaan yimid ee ninka la yidhaahdo Cabdiwahaab waa nin akhlaaq wanaagsan, waa nin aad iyo aad u wanaagsan, waa nin qiimo badan, waa nin oday Soomaaliyeed ah. Marka waxaan ku leeyahay insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, waxaan ku leeyahay Bal arrintaas ayada ah waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wixii dhacay waa dhaceen. Dadku dib u heshiisiin deg dega gogol hala dhigo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ummadda ha iscafiso. Beesha Dabare in muddo ah hoggaan la-aan bay ahayd, muddo 20 sano ayaa ma arkina muxuu ah hoggaan la-aan ahayd oo isku dhahyaacsaneed oo isku baaba'day. Beesha Dabar waxay u baahan tahay dib u heshiisiin bay u baahan tahay. Kuwa duurka ku jiro oo shabaabka noqday keenis bay u baahan yihiin. Odayaasha duurka ku dhammaanayo daawo la-aanta kanaanax iyo yaaqbaraay ugu dhammaanayo waxay u baahan yihiin inay deegaankooda dib ugu soo laabtaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Culeyskii ugu weynaa waa naga degay insha Allahu tacaala. Dani beri qasab waa shirku wuu tagaa ama habeen dambe waa la xiri, wax ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto, ma ku jiraayo xalana. Maxaa yeele hadduu banaanka imaado dee raggii baa jooga Haramacad ahaa. Soomaaliya ha noolaatan leeyahay insha Allah. Reer Puntlandna ducda noo soo haayo. Yani waxa waaye juhdi adag baan galnay inaan idinka hor leexino. 7 sinaan idinla hadlayo, habeen baan idinla hadlay, maalin baan idinla hadlay. Tolkaygii baa tihiin, qaraabadeedii baa tihiin, dadaan jeclahay baa tihiin. Ihaana idinku dhacday, dalkiinii baa la gatay, baddiinii baa la gatay, Yahuud baa idin iibsatay, meel walba waa laydinku soo duulay, waan ogahay. Insha Allahu tacaala Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Noo soo duceey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadeen inuu aqbalo iyo hadalkeen inuu ijaabo Ilaahay saaro. Noo soo duceey meel kastoo aad joogtaan inaan idiin garab istaagno habeen iyo maalin, gurmudka aan idiin fidino diyaar baan u nahay ka gurmud qaran ahaan. Soomaaliya ha noolatan leeyahay. Baddiina insha Allahu tacaala jeebkaan idinku wada Soomaaliya, jeebkaygii bay soo gashay, jeebka yaa waa soo badbaadiyay baddiini. Taasna waxay idin tahay waa guushii insha Allahu tacaala ee maantiito taariikhda u gashay gurmud qaran, kuna gorgortami karo qof kastoo Soomaali ahna oo dareensan meel walba uu joogo. Inta iisoo duceysa Ilaahay ha barakeeyo. Aad baad umahadsantihiin dadkii igu dhiirageliyey oo dhaqaalahay wax walba igu garab istaageen, aad baad umahadsantihiin. Baddiinina waan idiin soo dhiciyey, calankii baa meesha ku taaganay, falilahi alxamdu baan idin leeyahay. Dadkii igu soo dhaweeyey Den Haag meesha la yidhaahdo iyo magaaladii magaceed maxay ahayd yakhay, magaaladii waqooyiga Heerenveen, magaalada la yidhahdo Heerenveen. Dadkii gabadhii igu soo dhaweysay walaashay ahayd Heerenveen magaalada la yidhaahdo oo lagu xukumi jiray Loreventa meesha la yidhaahdo iyo Den Haagba, Maankay iyo Maandeeq iyo Dahabo iyo Aashi maarata muxuu ahaa Aamine iyo Sucaad iyo Faadumo iyo hadduu Ilaahay kuu ray Abdiwahaab iyo Diyeeshe, dhammaantiin waxaan idin leeyahay taariikhdaad gasheen maasha Allah, waa mahadsantihiin. Ilaahay waa i nabad keenay, gurigaygii baan joogaa, calankii bulugla halkaas igu taagan waad aragtaan insha Allahu tacaala. 1001 jeer waa mahadsantihiin, waana soo laaban doonaa insha Allahu tacaala mar dhow insha Allah waan idin soo laaban doonaa. Waxaad ku faraxdaan baadna maqli doontaan. Nawaaxigii inaan kusoo dhowaan doono insha Allah, meelaha aad degantihiin zoonkaas ayaa laga yaabaa inaan imaado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Wamaa calayna ila albalaaq almubiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.